Haddaba muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa saddex qaybood oo kale ah: dhibaatooyinka ku yimaada xubinta taranka dumarka. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa calaamadaha la arko markay xubinta taranka dumarka dhibaato ku timaado. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkan sidee loo ilaalin karaa caafimaadka xubinta taranka dumarka. Waxaa jiro waxyaabo badan oo dhibaatooyin ku keena xubinta taranka dumarka, waxaana ka mid ah, waxa ugu horeeya ee dhibaato ku keena xubinta taranka dumarka waxaa ka mid ah galmada aan loo fiirsan ama galmada xaaraanta ama galmada aan safe-ka ahayn. Waxaa jiro cudurro badan oo ku faafo galmada, kuwaasoo loo yaqaano sexual transmitted disease. Cudurradaasi waxaa ka mid ah AIDS-ka, cudurka kale ee ku dhaca baarka loo yaqaano hepatitis B, jabtada iyo cudurro kale oo aada u fara badan. Haddaba galmada aan loo fiirsan waxay sababtaa cudurrada ku faafo galmada. Sidoo kale waxyaabaha dhibaatooyinka u keena xubinta taranka dumarka waxaa ka mid ah daawooyinka qaar. Daawooyin waxaa jira oo dhibaato ku ah xubinta taranka dumarka. Daawooyinkaasi waxaa ka mid ah daawooyinka lagu daaweeyo kansarada. Inta badan daawooyinka lagu daaweeyo kansarada waxay dhibaato ku yihiin xubinta taranka dumarka. Sidoo kale daawooyinka halista ku ah ama dhibaatada ku sameeyo xubinta taranka dumarka waxaa ka mid ah, daawooyinka dhibaatada ku ah xubinta taranka dumarka waxaa ka mid ah khalajiyaha. Inta badan dumarka waxay qaataan khalajiyaha. Khalajiyaha wuxuu saameyn aan wanaagsan ku yeeshaa xubinta taranka dumarka. Haddaba sidee khalajiyaha u saameeyaa xubinta taranka dumarka? Khalajiyaha marka dumarka qaataan wuxuu baabi'iyaa bakteeriyada muhiimka ah ee xubinta taranka dumarka. Waxaa jiro bakteriya muhiim u ah xubinta taranka dumarka, taas oo loo yaqaano lactobacillus. Lactobacillus ayuu baabi'iyaa. Lactobacillus waxay xubinta taranka dumarka u qabataa, waxay ka dhigtaa acidity badan ayay u yeeshaa xubinta taranka dumarka. Xubinta taranka dumarka acidka marka waxay ka difaacdaa cudurrada loo yaqaano yeast infections ayay ka difaacdaa. Marka khalajiyaha wuxuu baabi'iyaa bakteeriyada muhiimka ah ee xubinta taranka dumarka. Sidoo kale daawooyinka dhibaatada ku keena xubinta taranka dumarka waxaa ka mid ah daawooyinka loo yaqaano contraceptive-ka ama daawooyinka looga hortago uurka. Daawooyinkaasi waxay dhibaato ku yihiin xubinta taranka dumarka, waxayna sababaan inay yaraato acidity-ga ama aashitada xubinta taranka dumarka. Marka daawooyinkaasi waxay dhibaato ku yihiin caafimaadka ama badqabka xubinta taranka dumarka. Sidoo kale waxaa jiro qalab la geliyo xubinta taranka dumarka ama aalado ama waxyaabo la geliyo xubinta taranka dumarka si looga hortago uurka. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah condomka waxaa loo yaqaano ama bambiirada looga hortago uurka. Taasi xubinta taranka dumarka waxay ku sababtaa cuncun iyo xasaasiyo aada u fara badan. Waxyaabaha kale ee dhibaatada ku ah xubinta taranka dumarka waxaa ka mid ah ama dhibaatada ku keena waxaa ka mid ah cudurrada xubinta taranka dumarka dhibaatada ku keena waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaano endometriosis, oo ah nudayaasha minka gudihiisa laga rabo in lagu arko qeybo kale oo ka mid ah xubnaha taranka dumarka. Sidoo kale cudurrada dhibaatada ku keena xubinta taranka dumarka waxaa ka mid ah cudurka macaanka ama cudurka sokorowga. Sokorowga wuxuu saameeyaa xubinta taranka dumarka. Siduu u saameeyaa marka? Sokorowga wuxuu yareeyaa wareegga dhiigga jirka, waxaana dhacdo in xubinta taranka dumarka aanu gaarin dhiig aad u badan. Sidaas ayuu sokorowga u saameeyaa xubinta taranka dumarka. Sidoo kale waxaa jiro cudurro loo yaqaano pelvic inflammatory disease, oo ah caabuqyo ku dhaca qeybaha hoose ee caloosha. Kuwaasna waxay saameyn aan wanaagsan ku yeeshaan xubinta taranka dumarka. Waxyaabaha kale ee saameeya xubinta taranka dumarka waxaa ka mid ah isbedelo ku yimaado hormoonka loo yaqaano, isbedelo ku yimaado hormoonada. Tusaale ahaan, waxaa dhacdo markuu hoos u dhac ku yimaado hormoonka loo yaqaano estrogen, waxaa dhacdo in gidaarka xubinta taranka dumarka ay noqoto khafiif, taasoo ugu dambeyn sababto xanuun marka galmada la sameynayo. Waxyaabaha kale ee xubinta taranka dumarka dhibaato u keena waxaa ka mid ah uurka. Marka dumarka uurka leeyihiin, waxaa la soo daayaa dheecaamo fara badan. Dheecaamadaasna waxay saameyn ku yeeshaan xubinta taranka dumarka caafimaadkeeda. Qodobka ugu dambeeyo ee uu dhibaato ku keeno xubinta taranka waxaa ka mid ah dhalmada.
Marka dumarka foolanaya ama dhalayaan, waxaa dhacdo in xubinta taranka dumarka dhaawacyo gaaro.